Shirkadda Dahabshiil Group oo ka kooban isgaarsiinta Somtel, qaybta Dahabshiil Bank International iyo qaybta xawaaladda ee Dahabshiil Money Transfer, iyada oo ka duulaysa mas-uuliyaddeeda ka saaran shacabka iyo ummadda oo horena looga bartay arrimaha noocaasa, ayay waxay go'aansatay inay taakulo ka geysato dhibtaa dadka Soomaaliyeed soo gaartay. Maantana insha Allahu tacaala waxaan halkan culimmada aan ku guddoonsiin doonaa taageero iyo taakulo lacageed oo gaadhaysa $30,000 oo kaash ah, iyo weliba annaga oo insha Allah ugu deeqi doonaa dallado aan ugu talagalnay iyo khaymado aan ugu talagalnay dadka markay dekedda ka soo degaan in guddiga gurmadku ay hadh uga dhigaan oo ay maxaan ku raahdaa halkaas ay dadkaasi ku harsadaan haddii Alla idno, ilaa 20 dalladood oo waaweyn oo khaymado oo kale u noqon kara dadkaasi haddii Alla qadaro. Waayo qoraxdu aad bay u dhib badan tahay oo waxaa ka imanaya meesha maxaan ku rahdaa dekedda meel maaha cagaha in yar dhulka lagu hayn karo.
Waan garan karnaa annagu Soomaali baan nahay oo qaxooti dhibaatada uu leeyahay aad iyo aad baan u dareemi karnaa. Qaxooti baan noqonnay, waa qaxnay, dalkeennima waxaa ka dhacay dagaal ahliya muddo dhowr iyo 20 sana ah baanu ku jirnay. Waxa weye dadka Soomaalida marka aad iyo aad bay u garanayaan. Marka waxaan dareemayaa, waxaan is leeyahay xanuunkaas aanu soo dareennay dartiis iyo islaamnimadii walaaltinimada intaa marka la isku daro, wixii awood aan u leenahay inaanu ku gargaari karna insha Allah baan garashada inaan leenahay baan rajaynaynaa walaalahan dhibtii iyo kala haysato. Runtii annagu haddaan nahay Dahabshiil Group oo iskugu jira saddexda hay'adood oo la sheegay, sida shirkadda Somtel, Dahabshiil Bank International Bank iyo xawaaladda Money Transfer Puntland, waxaanu sidii Sheekh Cali sheegay rabnaa inaanu ka qayb qaadanno haddii la idmo gurmadkaas. Lacagta kaashka ah oo $30,000 inaan guddoonsiinaan rabnaa haddii la idmo. Intii kaloo la sheegayna inaan ayadana waxaan rabnaa aanu ayadana wixii hore u samaynana Sheekha sheegay oo wixii la dhisay iyo wixii la sameeyey. Waxaan kaloo rabaa inaan ku daro haddii la idmo, waxaan jecelnahay inaan ku darno biyo inaan geyno meesha oo dadku markay soo degayaan inaan biyo qabow geyno meesha, biyo talaagad yar intaan soo gadno, biyo talaagadahan biyaha insha Allahu waxa weeye iyadana aan meesha geyno. Dadku waxa weeye qofku marka ugu horreysa dhibaataysana waxa uu jecel yahay wax hela waa biyo weeye. Marka biyahaas iyo dalladahaas haddaan marka hore la sheegay inaan meesha geyno oo dadka lagu qaabilo. Hadda waxa weeye Dahabshiil waxaa lagu yaqaanaa waxa weeye daryeelka ummadda.
Madashan ama kulankan aad iyo aad bacd Allah subxaanahu wa tacaala qaybaha ka kooban tahay Dahabshiil Group, qaybaha ay ka kooban yihiin oo xawaaladdu ka mid tahay, Somtel ka mid tahay oo isgaadhsiinta ah, Dahabshiil Banki ka mid yahay, oo maanta halkan noogu yimid oo na soo booqday, hantina na soo gaadhsiiyey, bacd Allah subxaanahu wa tacaala waa mahadsan yihiin. Shaqadan waxaan u sheegaynaa dadweynaha iyo dadka tujaarta ee Soomaalida oo gudaha jooga oo dibadda jooga, waa shaqo aada u weyn, waa shaqo ay qabanaysay dowlad, shaqo dowladeed weeye, shaqo shacabku qabta ma ah. Laakiin nin daad qaaday xumba cuskay bay tidhaahdaa Soomaalidu. Marka fattaqullaaha ma statactum, laa yukallifu allaahu nafsan ilaa wuscahaa. Dhiig joojin bay arrintaasoo dhan naga tahay iyo dadka inaan dadka gaadhsiinno.
8,000 iyo wax ka badan baa Mukulla maanta jooga ama lagu malaynayaa. Way soo socdaan, waxayna u soo socdaan waa Puntland oo xaqiiqadii soo dhoweynta kambaniyadii ganacsiga, culimmadii, shacabkii, dowladdii ay garab taagan tahay. 8,000 waa soo socdaan. Maanta xerada waxaa ku jira 700 iyo dheeraad. Kulaylka cimiladana waa dareemaysaan. Waxaan leenahay sida Dahabshiil in lagu daydo oo la tartamo. Ciwaankeennu waxa weeye howlkamadaalow weli waa hogadii.